Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Donald Trump ayaa markii ugu horreysay waxa uu muujiyey inuu diyaar u yahay iska horimaad uu la galo Iiraan marka xafiiska uu la wareego. Maamulka cusub ee waddanka Siiriyana waxay ku dhawaaqeen in baarlamaankii la kala diray, islamarkaasna dastuurkii la laalay. Wufuud kala duwan oo ka socota waddanka Turkiga ayaa ku sugan waddankaasi, iyadoo Israa'iilna ay sii wadda duqaynta. Maraykankuna waxa uu qiil u sameeyey duulaanka Israa'iil ay ku gashay gudaha waddanka Suuriya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo Ruushkana la sheegayo in uu kala hadlayo mas-uuliyiinta cusub ee waddanka Siiriya mustaqbalka saldhigyadiisa ku yaala dalkaasi. Ruushka ayaa ku andacoonaya in uu dhul horleh ka qabsaday Ukraine, isla markaasna uu laayay boqolaal ka tirsan askarta waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo weliba wixii waraha ee degdega ee soo kordha intaynu hawada ku jirna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Miyay quruxdii ilkaha adiga qaar kaa lumeen? Miyay qayirmeen dhammaan, dadkuna kugu quursadeen? Miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabtaa? Ramadaan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee zirconia teeth, bridge teeth iyo denture teeth, oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado, ama kuwaaga ayaa laguu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen. Qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa, agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xero Awr. Qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burcana waa kasoo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Kala xiriir nambarada shaashada aad ku aragtid.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Afhayeenka xafiiska kumeel gaarka ee arrimaha siyaasadda ee xukuumadda cusub ee waddanka Suuriya ayaa ku dhawaaqday in la laalay dastuurkii iyo baarlamaankii 3da bilood ee soo socota ee xilliga kumeel gaarka ah, sida warbaahinada qaar ay qorayaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay waxaa la abuurayaa, buu yidhi, guddi xuquuqda aadanaha iyo qaanuunka ah oo ka shaqeeya arrimaha dastuurka iyo sidii dib u eegis dastuurka loogu sameyn lahaa. Waxaana mudnaanta koowaad la siinayaa, buu yidhi, sidii lagu difaacayo hay-adaha dawliga ah iyo dokumentiyaasha. Sidoo kale waxaa wax laga qabanaya caqabadaha waaweyn ee adeega dadweynaha ka jira. Wargeyska la yihahdo Bloomberg ayaa waxa uu soo xiganayaa ilo macluumaad xasaasi haya oo sheegaya in Ruushka uu ku dhow yahay in uu heshiis la gaaro maamulka cusub ee waddanka Suuriya si labada xere ee military uu Ruushku ku leeyahay waddanka Suuriya usii joogo. Ilahaasi ayaa waxay sheegeen in wadahadalladu ay dhex mareen dowladda Ruushka iyo maamulka cusub ee waddanka Suuriya si dekedda Tartus iyo dekeda kale ee iyo airportka ciidanka cirka ee Xamaamiin la yiraahdo si ciidanka waddanka Ruushka ay usii joogaan. Safaaradda waddanka Maraykanka uu ku leeyahay Dimashq ayaa sheegtay dowladda Maraykanka waxa ay xaqiijinaysaa inay aada u taageereyso maamulka kumeel gaarka ah ee siyaasadeed ee waddanka Suuriya. Maamulka kumeel gaarka ah waxaa waajiba la yiri in uu majaraha u qabto xukuumad loo dhan yahay oo dadka dhan u adeegta. Dhanka kale, xafiiska arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya xaruntiisu tahay Dimashq ayaa sheegay in suxufi Maraykan ah in laga helay waddanka, waxayna diyaar u yihiin inay iskaashi kala yeeshaan maamulka Maraykanka dadka maqan xilligii Asad uu waddanka ka talinayay ee Maraykanka ah sidii loo soo celin lahaa. Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid a ayaa soo xiganaya afhayeen.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska oo sheegaya in ay tahay waqti hore in laga wada xaajoodo sidii cunaqabateynta looga qaadi lahaa waddanka Suuriya. Wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub ayaa arrinta ka qaadidda cunaqabateynta waddanka Suuriya ka wada xaajoonaya iyo mowqifka ay ka qaadanayaan. Waxaa sidoo kale wasaaradda warfaafinta ee waddanka Suuriya ayaa ku waramaysa in wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga iyo madaxda ciidanka sirta ee waddanka Turkiga ay kulan la yeesheen madaxda cusub ee waddanka Suuriya oo uu ka mid yahay Axmed Shareeca iyo ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Al Bashiir, waxayna ku kulmeen magaalada Dimashq ee caasimadda ah waddanka Suuriya. Madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay suuragal tahay in Maraykanka iyo Iiraan inuu dagaal dhex maro markii uu xafiiska la wareego. Waxa uuna sheegay in uu rabo inuu soo afjaro dagaalka Marinka Gaza, wuxuuna ku baaqay in Falastiiniyiinta iyo Israa'iil laga gaari doono nabad waarta, waa siduu hadalku dhigay. Warsidaha la yidhaahdo Time ayaa waxa uu qoray waraysi dheer oo ay ka qaadeen madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Donald Trump, waxaanu taabtay mawduucyo kala duwan oo ay ka mid tahay xaaladda Bariga Dhexe iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey in uu dhici karo dagaal Maraykanka iyo Ukraine dhex mara. Madaxweynaha la doortay ayaa ku jawaabay wax kastaa dhici kara. Trump ayaa sheegay in dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe ay tahay mid miriqsan kana xun dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, hase ahaatee ay sahlan tahay in la xaliyo. Wuxuu kaloo intaas ku daray inuu aaminsan yahay in Bariga Dhexe ay dhibaatadiisa la xalin doono, arrimahan oo dhanna inay ku dhammaan doonaan si wanaagsan oo miro dhal leh. Waxaa kaloo uu ka hadlay dagaalka Marinka Gaza. Dowladda Maraykanka madaxweynaheeda la doortay Trump ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ogsoon yahay in uu rabo in lasoo afjaro qalalaasaha. Waxa uu rabaa inuu arko in dadka dhimanaya labada dhinac inay joogsato. Anigu ma rabo, buu yiri, waa Donald Trump oo u waramaya warsidaha Time, Netanyahu in aan wax damaanada siiyo waqtiga dagaalka dhammaynayo, laakiin wuu aaminsan yahay. Trump ayaa ku sheegay weerarkii 7da Oktoobar 2023-kii inuu ahaa weerar caalamka oo dhan dhibaato u keenay, ma aha keliya Israa'iil. Waxa uu sheegay kuwa maamula Marinka Gaza maxaabiista ay hayaan waxaa laga yaabaa, buu leeyahay, in la dilo. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo kulan ku lahaa waddanka Jordan ayaa sheegay in waddanka Maraykanka uu taageersan yahay isbeddelka cusub ee dimuqraadiyadeed ee ka hana qaadaya waddanka Suuriya, isla markaasna dadaalada lagula dagaalamayo ururka Daacish, waa siduu hadal ku dhigay. Israa'iil dhulka dagaalka ka caadan ee kasoo gashay Suuriya ayuu isagoo ka hadlay ayuu waxa uu yiri Israa'iil ayaa waxay welwel ka qabtaa kooxaha xagjirka ah inay deegaanada la wareegeen, waa sida hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka uu ka shaqeynayo sidii lagu soo celin lahaa dadka Maraykanka ah, qofka Maraykanka ah ee laga helo waddanka Suuriya. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanka uu taageerayo dagaalada lagu helayo dadkii maqnaa ee xilligii Asad ilaa hadda la la'yahay. Suuriya ayaa waxa uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka in ay sameysanayso xukuumad aanan noqonin midii uu dictatorkii Asad oo kale uu madaxda u ahaa. Waxaa laga shaqeynaya, buu yiri, sidii looga hortegi lahaa in shakhsiyaad ay danaha waddanka shacabka Suuriya ka horumariyaan danahooda. Waxaa kaloo uu xusay sida ay Suuriya u dhaqmayso waxay u baahan tahay inay abuurto nidaam wadahadallada ay kula sii wadayso saaxiibadeeda kale si ay dowladdu u hanaqaado. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah Ruushka ciidamadiisa ayaa la wareegay tuulada la yiraahdo Nova Ivanovka oo ka tirsan gobolka Kursk, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka. 24-ka saac lasoo dhaafay ciidamada Ukraine ayaa waxaa ka dhintay in ka badan 200 oo askari.
Waxaa laga gubay taangiyo iyo agab kale oo military oo ay ka mid yihiin baabuurta dagaalka, baabuurta qafilina askarta qaada, afar baabuur oo kale kuwa militariga ah iyo gantaalada motorska ah, sida bayaan lagu sheegay bayaanka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Falaqaynta iyo wararka degdega wixii soo kordha ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxmed, aan ku bilowno hadalka Donald Trump aan ku bilowno. Waxaan ognahay markii hore xilka uu qabtay 2016-kii, heshiiskii ku aadanaa xakamaynta hubka nuclearka ay kula jireen waddamada loogu yeero 5+1, waxaa la arkayey inuu ka baxay asagu heshiiskaasoo xukuumaddii ka horreysay isaga ee Obama ay la gaartay Iiraan, cunaqabatayntana Iiraan lagaga khafiifiyey lanala socday hubkeeda. Hadalkiisana hadda soo lama oran karo wuxuu ka turjumayaa wixii Netanyahu uu doonayay oo ahaa in Iiraan mar lagu goobto oo la isugu tago?
Su-aashaas waa su-aal mug leh oo meelo badan taabanaysa. Donald Trump heshiiskii hadda ka hor Obama uu la gaaray waddanka Iiraan oo ay qeybta ka ahaayeen dalalka shanta dal xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Germany, heshiiskii waxaa ka baxay Trump markii uu xukunka yimid. Wixii ka dambeysay Trump waxuu ku tallaabsaday tallaabooyin. Markii uu xukunka sii degayey waxa uu weeraray oo uu khaarijiyey Generaal Suleimani oo uu ku weeraray magaalada Baghdad, isaga iyo muwaadin waddanka Ciraaq u dhashay oo asna ka tirsanaa xoogaga saameynta ku leh waddanka Ciraaq gudihiisa. Wixii markaas ka dambeeyey Trump iyo madaxdii Maraykanka soo maray Iiraan waxay u aragtaa inay yihiin dad aanan kala duwanayn, siyaasadooda inay tahay wax aanan isbedelin. Waxayna u arkaan in aynan marnaba siyaasadda ku wajahan waddanka Iiraan ayna bedelaynin, inkastoo madaxweynaha la doortay ee waddanka Iiraan u dhowaan sheegay in loo baahan yahay in cid walba ee caalamka ka mid ah in uu page cusub u furayo. Laakiin Maraykanka iyo siduu hadda u dhaqmayo iyo warbaahinta Maraykanka markaad akhriso, waxaad moodaa in la buunbuuninayo in Maraykanka laga yaabo inuu dagaal ku qaado waddanka Iiraan. Dagaal Iiraan lagu qaado ma noqon doonto wax sahlan, sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan. Laakiin hadda waraysigan dheer oo uu bixiyey oo uu Time Magazine siiyey ama warsidaha Time, waxaad moodaa in ay ku jirto inaan meesha laga saareynin in dagaal uu dhex mari karo Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa madaxdii hore ee Maraykanka ay dhihi jireen qaraar aan miiska ka qaadayna ma jirto, oo macnaheedu yahay xataa tallaabo military haddii loo baahdo waa qaadaynaa. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Maraykanka haddii uu rabo inuu Iiraan dagaal la galo, sidii dhacday dagaalkii ugu horreeyay gacanka 2003-dii ee Ciraaq dhanka ahaa iyo wixii ka dambeeyey, Maraykanka agab fara badan oo military iyo waddanka Sacuudiga ayuu ciidamo badan geeyey, Kuwait ciidan ayuu geeyey. Hadda laakiin Maraykanka isagoon ciidan badan meelaha geynin, haddii uu dagaal Bariga Dhexe la galo Iiraan, waxaa leeyahay meeshaas masiiba ayaa ka imaanaysa. Waxaa laga yaabaa in gacanka Hormuuska uu xirmo, in wadamadan gacanka ee saliidda soo saara Saldhigyada military siiyey Maraykanka in dagaalka uu saameyn ku yeesho oo shidaalka uu qaaliyoobo, dhaqaalaha adduunkana uu burburo. Laakiin waa ka dhul sugayna, waan arkaynaa. Tan kale, Iiraaniyiinta mowqifkooda siyaasadeed ee ku wajahan Maraykanka isbedeli maayo. Ayagana dhankooda waxay u arkaan Maraykanka in uu yahay wadan doonaya inuu dowladnimadooda afgambiyo. Midda kale, Israa'iil iyo Maraykanka, Iiraan labadoodaba waxay u taqaanaa shaydaanka weyn iyo shaydaanka yar. Israa'iilna waxay u taqaanaa madaxa sharta ayay u taqaanaa. Maraykanka marka iyo Israa'iil iyo wadamada saaxiibada leeyihiin waxaad moodaa hadda in ay joogaan xaalad ay ka hadlayaan in laga yaabo haddii Trump uu meesha yimaado in dagaal u dhaco. Waana arkaynaa meesha ay arrinta u jihaysato, laakiin khabiirada istiraatiijiyadda iyo arrimaha dagaalka xoogaal ku ah waxay leeyihiin Maraykanka hadda dagaal munaasib uma aha. Wuxuu u baahan yahay sida Ruushka uu qalabkiisa militariga iyo gantaaladiisa nuclearka iyo wax walba uu casriyeynayo, Maraykanka inuu wixiisa casriyeysto, sababtoo ah dagaal lala galo Iiraan ma noqon doono dagaal sahlan, ma noqon doono.
Waayahay, isla Maraykanka intaana ka bixin, hadalka Antony Blinken soo lama oran karo wuxuu u qiildayayaa Israa'iil duulaankan ay ku gashay waddanka Syria markuu leeyahay waxay ka hortegaysaa mintidiin?
Madaxdii Qaramada Midoobay iyo wadamada Yurub qaar ka mida ayaa si toos u sheegaya in Israa'iil ay jebisay qaraarka tirsigiisu yahay 338 ee soo baxay 1973-dii ee ciidamada lagu kala qaaday. Antony Blinken hadalkan uu sheegayo iyo dowladda Maraykanka baryahan dambe siday u dhaqmaysay uma muuqato inay ilaalinayso xeerarka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Maraykanku wuxuu ismoodaa asaga inuu yahay qaanuunka caalamiga ah. In waqtigaas dhammaadana waqtiga ayaa u sheegi doona.
Waa gartay. Aan ku soconno dhanka Syria. Waxaynu arkaynaa hadallo kala duwan oo ka soo baxaya wadamo kala duwan oo doonaya inay xiriir la samaysaan maamulkan cusub. Ruushka arrintiisa aan dul istaagno. Ruushku saameyn weyn buu ku lahaa waddanka Suuriya, waa kan saldhigyada military ku lahaa. Bashaar al Asad waa isaga aad u taageerayey. Madaxweynahoodii hore Bashaar al Asad waa isaga waddankaasi Ruushka laga siiyey magangelyada. Maxay ka macno tahay hadda qorshahan iyo wadahadalkan uu rabo inuu la yeesho? Ma isku wadi karaanse maamulkan cusub waddamadan kala duwana danaha kale waddanka, hadday noqoto Maraykanka oo leh waxaan la dagaalamaynaa Daacish si hadalka u dhigay, Turkiga oo maanta wasiirkiisa arrimaha dibadda uu tegey? Ruushku muxuu noqon doonaa doorkiisa?
Wararkan hadda soo baxaya ee la xiriira inay wada hadal yeesheen mas-uuliyiinta cusub ee waddanka Ciraaq iyo waddanka Ruushka wuxuu kasoo baxayaa dhanka reer galbeedka.
Waddanka Suuriya.
Waddanka Suuriya. Suuriya iyo waddanka Ruushka inay wada hadal yeelanayaan, wararkan waxay kasoo baxayaan dhinaca reer galbeedka. Dhinaca Suuriyana wax rasmi kama soo bixin, dhinaca Ruushkana wax rasmi kama soo bixin. Waqtigii wararkaasi ay soo baxaan ayay u baahan tahay in la faguro. Laakiin waxaan kuu sheegaya waddanka Ruushka oo waddan weyn weeye, saaxiib muddo badan la ahaa madaxweynihii xukunka laga tuuray, saldhig military ku lahaa muddo dheer gobolkan bariga dhexe, gaar ahaan waddanka Suuriya. Ma aha xiriirka Suuriya iyo u dhexeeya Ruushka mid xaladhalay ah, waa mid soo jireena oo jiray in ka badan 60 sano, 70 sano. Waxaa intaa dheer jaaliyad weyn oo ballaaran waxaa jirta oo Suuriyiin ah oo ku dhaqan waddanka Ruushka. Ruushkana waxaa jirta sidoo kale in macalimiinta ka shaqeeya jaamacadihiisa lagu barto luqadaha, gaar ahaan luqadaha Carabiga, kulligood waxay kasoo jeedaan profesorada iyo khabiirada xagga luqadaha Carabiga ee bara ee wadanka Ruushka ama iskuullada Carabiga lagu barto, kulligood Suuriya ayay kasoo jeedaan. Xiriirka ka dhexeeya Suuriya iyo wadanka Ruushka ma aha xiriir sahlan, waa xiriir qoto dheer weeye. Hadda haddii ay jirto warkan reer galbeedka kasoo baxaya in xiriirkooda ay soo hagaajinayaan, suuragal weeye. Xataa waxaa laga yaabaa waxyaabaha laga wada hadli doono inay ka mid noqoto in la soo gacan geliyo madaxweynaha baxsaday oo ay codsadaan. Laakiin sida muuqata arrimahaas oo dhan waxa weeye ishaafalateen weeye, laakiin xaqiiqada waxay imaanaysaa marka ay soo baxdo, si rasmi u soo baxdo, inay wada hadal yeeshaan labadan dhinac. Ruushka ciidankiisa cirka iyo ciidankiisa badda Goobo istraatiiji ah oo muhiima ayay ku leeyihiin xeebaha Mediterraneanka ee waddanka Suuriya, kamana ma maarmaan. Hadday ka maarmaana, Bariga Dhexe meel kale oo ay ku leeyihiin lama arko.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Waxaase naga xasuusta, daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo mar kale jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Waxaa dhammaan bulshada lala socodsiinayaa in shirkadda dhinaca duulimaadyada, tigidhada xajka iyo cumrada ee Easy Go Travel ee fadhigeedu yahay UK iyo magaalooyin kaloo dunida ku yaala ay bulshada u soo bandhigayso barnaamij cusub oo horumar iyo wanaag uu ugu jiro adduun iyo aakhiraba. Shirkadda Easy Go Travel waxa ay heshiis la gashay shirkadda Alraajixi ee deggan dalka Sacuudi Carabiya oo qaabilsan arrimaha xajka iyo maamulkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in shirkadda Easy Go Travel ay wakiil uga tahay UK iyo guud ahaanba qaaradda Yurub. Haddaba qof kasta oo ku haminaya inuu aado xajka sannadkan ay taariikhda hijrigu tahay 1446 iyo kadibba, ha ogaado in shirkadda Easy Go Travel ay heshiiskaasi ballaaran la gashay shirkaddaas, iyadoo qof kasta lacagta laga qaadayo ay tahay tan ugu qiimaha yar oo ah ilaa iyo 6000 oo geniga istarliinka. Haddaba meel kastood joogtaan yaan la moogaan inaad fursaddan ka faa'iidaysato, iyadoo howlihii kale ee Easy Go Travelna ay sidoodii hore u socdaan. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.